Aniga shalay ugu horreyso waxaan ka soo adeegtay Xayaat Market, $130. Rasiidkii boorsadooda ku jira $6 ayaa layga jartay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo. Laakiin waxaan rabaa canshuurta meeshay ku baxday inaan ogaano, inaan kula xisaabtano mataqaanaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Madaale. Biyahan maalin walba, muxuu ahay, isheega magaalada ka socda, daadadkan, muxuu ahay, mootooyinka qaadaya, inaan kala xisaabtanaa u baahanahay. Waxaan kaloo rabaa wasiirka maaliyadda wuu maqanyaha u malaynayaa. Mudane wasiir, fariinta aday kugu socotaa. Mudane wasiir, canshuurtaas la qaadaya maalin walba annaga mataqaanaa dhallinyaradii annaga oo mataqaanaa annaga aan matalaynay ayaa farqaha nagu dhegan. Wasiirkaa u tagnaba waxaa la dhahaa, muxuu ahay, ii sheegaya gunno uu raaday wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaa ogahay hataa kuwa adag kuu shaqeeya oo markaa dawiigii hadda, muxuu ahay, lasoo dhaafay waan kuu imidoo kuwa shaqaalaha ka tirsan ayaan mishaar qaadanayn. Marka waxaan rabaa canshuurtana laga qaadayo dhallinyarada farqaha nagu dhegan. Mataqaanaa dad baa lasoo doortay, ummadda Soomaaliyada matalayna, laakiin nin walba mataqaanaa wuxuu ka socdaa 4.5 aan ku wada imaanay, qabiilka waa na wada sugayaa. Waxaa runtii mataqaanaa ii sheegee golaha wasiirada maalin dhoweed xoogaa halkan mataqaanaa xildhibaanaha qaarkood wax sheegeen. Waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, aniga waxaan dhahay mataqaanaa inkastoo saas u weyneyn gabdhihii Maxamed Siyaad Barre aniga ahay. Dad baa waxay mataqaanaa waxaa caddaatay inaysan tegin golaha wasiirada mataqaanaa ama xafiisyada wasiirada fadhiyaan qaar baa dadka qaar ma tegin. Waxaan caddaynaya halkaan mataqaanaa aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leba, xildhibaanadii walaalahay ahaayeen maalin waxay dheheen golaha wasiirada meesha waxay u imaadaan, muxuu ahay, sheeg inay ku nastaan oo mataqaanaa qabowga ee si ay soo raadinayaan. Golaha wasiirada mataqaanaa xafiisyada ugu qurxoon Soomaaliya waaye, Yurub hataa malaha noocaas. Taas anaa caddaynaya. Shaqo waxaa u qabnaa nasiibkeena u qabnaa. Wallaahi ma raba inaan magac sheego, laakiin haddii la rabo qabiil ha loo qaato. Xafiiska xanaanada xoolaha Xasan Ela ayaa maalin tegay aniga iyadoo mataqaanaa baraaka isagoo fadhiyo. Bil kadib waxaan arkay meeshii wax kale ah. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada, xukuumadda in lala xisaabtamo waa u baahannahay, kii wax fiican qabtay inaan sheegno waa u baahannahay. Marka aniga, muxuu ahaa, ii sheege, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadka oo Soomaaliya ay ka cabanayeen inuu, muxuu ahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha uu mataqaanaa go'aan cad uu ka qaatay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.